Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan maanta la yeelan doono Mujaahid Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin oo ka mid ahaa lix arday oo xukuumaddii Siyaad Barre ay ku xukuntay dil. Dabadeedna wax ka dhashay cadho xoog leh, waxayna iyagoo awood iyada awgood loo afduubay diyaaraddii Somali Airline. Mujaahid Cabdirasaaq oo u warramayay telefishinka Xogreeb, kusoo dhawow Cabdirasaaq. Ugu horeyn Mujaahid, dhowaan waxaa ka dhacay dugsiyada Nuurudiin iyo Salaame ee magaalada Hargeysa gadood ardaydu ay samaysay, kuwaas oo ay waxyeelo badan ku gaadhsiiyeen dugsiyada.
Waa dhab oo ardaydu gadood bay sameeyeen, waxyeelana way ku gaadhsiiyeen. Kolley ardayga iyo waxyeeladu way is ag yaallaan. Ardaydu hadday kacdo waxyeelada way geysataa. Marka ay waxba waxyeelada geysata waa marka inta aanay kicin. Oo anigu waxaan la yaabayo maaha, waayo dee arday baanu ahaan jirno markaanu kacnay. Annagu weliba xagga dowladdan waktigaasayno, dee dowladda baabuurtooda iyo xafiisyadooda iyo waxaa nagamay dhexayn oo qolada wax laga tirsanayay bay ahayd. Ardaydana dee iskuullada wax ka tirsanayeen, anu la yaabi maayo inay wax gaadhsiiyeen, waanay gaadhsiinayaano. Waa dabeecada ardayda lagu yaqaan gacantu marka ay kacaan.
Odhan karaa dhalinyarada wax baranaysa waxay diideen dulmi ka mid ah kii laydinku xidhay muddo 30 sano ka hor?
Horta dulmigu ama dowlad ha samayso ama shicib ha ku dulmaye, waa dulmi uun. Iskuullada waxaan hubaa inay ka taagan tahay dhibaato badan, cadaadis badan inuu ka taagan yahay, dhaqaale fara badan oo iskuulladu ay qaataan oo aanay awood u lahayn dadka ku jiraan. Yani ardayda iskuullada private kaa dhigataa waa arday aada u badan. Yani haddii iskuullada dowladda la geyn lahaa ma deeqayaan iskuullada dowladdu. Oo iskuullada dowladda waxaan hubaa intii Afweynay naga tegey inaan wax badanba lagu darin ama aan waxba lagu darin. Marka mid way dee ka way qaateenoo way kafagareeyeen in ardaydii iskuullaayo helaan, laakiin waxay ka dhigeen dhigmigasho, meel dadka ay ku dhigmigataaba iskuullada private iyo jaamacaduba ay ka dhigeen ay ka. Waayo iskuulka ardaygii bishii laga doonayo $120 wax yar maaha, ee weliba baskii iyo maxay kale iyo maxay kale laga doonaya wax yar maaha. Yani iskuulladu culayska ay ku hayaan bulshada, inkastoo adigu aaminsanayn ganacsatadoo dhamay culays ay bulshada ku hayso, oo hadday leerhkeena noqoto, leerhkeenu waa leerhka adduunka ugu qaalisan, waddamada ugu qaalisan leerhkeenu ka midnay. Jaadka waad aragtay, anigoo dul taagan jaad leh oo kiiga horeeyey la yidhi waxaa lagaa sinaya 35, ayaa la yidhi 50, 40. Hadda waa jaadkii meesha yaallay, wax allaala wax bedelay lama cashuurina, waa kii yaallay, gaadhigu wuu keenay, inaan kiibinayo waa inankii. Waa waxyaabaha aada ula yaabo isbedelka intaa in la odhanayo kan ka soo dhaqaaqayna 40 laga qaaday, kii kalena 50 la yidhi, waa wax aada loo yaablay.
Waxaad leedahay ganacsato waa cid kaantarooshaan jirin.
Aad iyo wax allaala waxay doonaan. Way dee dalkeednu waa dal saboola. Yaa odhanaya dal waxaysta maaha dalkeedu? Ma dal waxaystana maaha, waa dal 90% dalkeedu dad iska sabool ah. Marka waxay ahayd in dadka loo turo oo inu dadka u turno, ganacsatada ay u turto oo inoo turaan. Iskuulladu kow bay ka yihiin.
Cabdirasaaq, waxaad ka mid ahay arday la xidhay yaraantiisii, waayo badan nololeed soo maray. Iminka sideed u aragtaa go'aanka xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadu ka soo saartay ee ay ku dhexdhexaadinayso dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo ardayda gadoodsan?
Horta dhexdhexaadinta intaanay gaadhin in la baadho wixii dhacay baa fiican. Iskuulladu culayska ay ku hayaan, anigu sinka waxaan kula talinayo wasaaradda, iyagaa mas-uuliyad ka ah, dowladdaana dadka mas-uulka ah, iyaday tahay inay nabadgelyadeena ilaaliso. Say nabadgelyadeena dowladdu had iyo jeer uga hadasho oo ay u yidhaahdaan nabadgelyada dalkaanu ilaalinayna, inay hantideennana ilaaliyaan weeyaan. Ma aha waad aragtay booliska oo kale, Dahabshiil xarumihiisoo dhan boolis baa fadhiya, Telesom meelahaasoo dhan soo gasho, meelahaasoo dhan boolis baa fadhiya. Ma aha lacagtu taa dadka waaweyne haystaan tijaabtu haysto maahee, aniguna 10-ka dollareen haysto inay dowladdu ii ilaaliso siday kuwa u ilaalisaan xaq buu leeyahay.
Oo meesha laygaga qaadayo dhigmiigatada ee baadda laygaga qaadayo inay tiraa dowladdu ka daaya oy ogaato. Marka anigu wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, horta guddida waan la hadlay tacliinta sare, laakiin waxay yidhaahdeen iyo dugsiyada gaarka sare, dugsiyada sare annaga nama khuseeyaan, wasaaradda khuseeyaan, wixii jaamacad baan annagu shuqul ku leenahay. Marka wasiirka halkan waan ka farayaa dhexdhexaadinta intaanay haba iska socotee, laakiin ardaydu waxay ka kacday iyo waxay tirsanayaan iyo shicibka dulmiga ay ku hayaan iskuulladu in ay baadho oo ay tallaabo ka qaado oo ay sharci ka soo saarto. Wuxuu iga warramay nin Xasan Caydid la yidhahdo, magaalada joogan, isku magaalo ka wada nimi wakti hore aanu degnaan jirnay. Wuxuu yidhi, Cabdirasaaqow, markii lockdownka la dhacay ee la yidhi wax lagu dhigto xaafadaha, annagu lacagtii macallimiinta bixinay ayaa haddana la yidhi lacagtii basaska bixiya. Lockdown waa lagu jira, ardaydu waxay joogtaa xaafad. Xaggey ka dhici karta shaqo aan laguu qaban in lacagteedii bixi lagu yidhaahdo oo lagugu qasbo ood bixiso? Oo wax aada la yaab leh. Shicibkana anu waan la yaabanahay inay waxaasoo kale qaataan, waayo maalin ma aan maanta ahayn ayaa haddaad dulmiga aad qaato qaato qaadato, maalinta u dambaysa uu qaraxu ka yimaadaa sida bibila marka la afuufo, ugu dambaynta wuu qarxaa. Marka waxaan leeyahay intaan qaraxu iman, war shicibka ha iska diidaan wixii ay qaadan kari waayaan ama lagu haya dhiba ama dowladdooda ha uga ashtakoodaan, ta dowladdana ha u sheegaan, ta kale ganacsatada ay ka haysa dowladdooda ha u sheegaan oo kuwa ganacsada ha isaga sheegaan.
Cabdirasaaq, fariin noocee ah ayaad u diraysaa dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo arday?
Laakiin cabashadeenna dee iskuulkana waa la gaarsiin karaa, waa looga caban karaa, waalidka waa la soo gaarsiin karaa, dowladda iyo wasaaradda waxbarashinta waa la gaarsiin karaa. Cabashadu marka ay horta ballaaran tahay, ee qof iyo laba iyo saddex ka badan tahay, dee iskuul cabanaya tahay, xataa banaanbax baa lagu muujin karaa oo dee aynu xaq u leenahay, inkastoo dowladdu aan ogahay inaanay ogolayn banaanbaxo. Anigaaba magisiri banaanbax qalmaqaabi, dabeedna waxa lagu leeyahay, Cabdirasaaq, uma kantarooli karna, inaga daa dadkaa meesha isugu imanaya, dad aynu kantarooli karin maaha, xunbaa ka dhexeeya, inaga daa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo, waa in iyadoo la marayo jaranjarata loo maro oo booliska aad u sheegayso oo wasaaradaha ku shuqula u sheegayso oo booliska ku dhinac socdo, adigoo taayigna gubayn, dhagaxna tuugeyn, in aad meeshaad ka cabanayso tagto ama meeshaad uga cabanayso tagto ood banaanbax ku muujiso. Anigu waxaan lahaa ardayda gacanka hadalku wuu iman doonaa, mana la yaabayo anigo ardayda caadadooda, laakiin si aanay dhibaata inoogu iman iyagana ugu iman. Ila waa tan maalintii dhaweyd iskuulka Salaama xabad badan baa ka dhacday. Waxaan leeyahaa cabashada aynu ku muujino banaanbaxa lagu muujiyo, maadaama sharcigeenu inoo dhigayo. Markay dowladda inoo diido waynu eegi doonaa wixii la yeelayo dee, laakiin horta hala cawdaan leeyahay.
Dugsiyada maxaad leedahay?
Dugsiyada waxaan leeyahay, nimanka baacmishtarka dugsiyada haysta mid ma diidayo oo dee ardayda intaa leeg bay naga hayaan, laakiin ha intay naga hayaan hadday noqoto mid dulmiya ama mid dhiigadu ay ku cabayaan oo ay shicibkii ku dhibayaan, noqon mayso inaan ugu abaalgudno oo iskuullada inoo sameeyeen. Ugu abaalgudi mayno. Waxaynu ugu abaalgudaynaa iskuullada inoo sameeyeen hadday noqdaan kuwa aynu awoodi karno inaynu iska bixino, kuwa noqda inaan dulmi ka taagnaan baynu ugu abaalgudaynaa. Iskuulka Salaama arday baa ka xidhxidhan, yani aad baan ula yaabay maamulaha Salaama haysta, kuwadan adeegu ahay oo weli caaqilkaygu dhalay Maxamed Jaamac ayaa xidhan, waa 15 jir. Yani aabii buu la soo hadloo u yeerbi inankaaga waxaasu sameeyey. Iskuulkiina boolis buu sii dhigay, ardayga halkii baa laga qabtay. Muxuu ugu yeerayaa aabii hadduu ardayga xidhayo? Waxay ahayd dembi may samayn, waxbaanu samaynaynaa bay ahayd, wixii may samayn. Hadday ogaadeen inay waalidiintooda u yeedhaan, arday walba ay yidhahdaan waalidkaaga kaxayso, ya meeshaa doonaysa la tag, ama waxaasay samaynayaane aynu wax ka wada qabanno, ardayga halkaa lagu hadlo. Ilmaha 15 jirka imika ee stationka 5 cisho ku jiray ee hooyadii dee weliba imika anu waxaan aada uga xumaadaa, waan tegay stationka, yani dumarka haweenka how toban baa aada ula yaab, ayaan dee aada uga xumaada, waayo hooyadu kama hadha ilmaha, waa qofka saddexda waqti u geysa, Abuu meeshaasu isaga soo wada qaylaya. Waxaa laga yaabaa inaanu dan badanba ka gelin, laakiin hooyooyinku way ku duldhintaa dadka xidhan. Marka macalinka waxaan aada ugu dhaliilayaa oo dugsiga Salaama aan aada ugu dhaliilayaa, Yani intuu ardayda yidhi keena, inuu boolisna usii dhigo gudaha. Anuu halkan waxaan uga mahadnaqayaa macalinkayga dugsiga sarena haystay ee Ibraahim Saban, naanihiisiisana bahabahabaan ula jirnay, raalliha iga ahade. Anagu una difaaci jiray macalinkaygu. Haddaanu dabadowlad wax ku samaynay, haddaanu cid kale wax kusoo samayno, wuuna difaaci jiray. Yani lama soo geli jirin iskuulkeyga. Waxaan garanaya beri aanu nidhi imtixaanaadka yaan la gelin, jiingadahaanu tuurnay. Dabeedna u soo baxay. Maxaa dhacay? Horta subaxii baan iskuulka ugu tegey, gaarigaa loo bagoo yaallo quflado, askartoo aan qoreysaday, weliba digayskan qabaleega la yidhaahna gashan oo aanan hore ciidanka Soomaalida ugu arag ayaan ugu tegey. Markaasaan yaabay oo faqasho intay Juun timi aan qogisidan maanta talo waa macnaha talo makamaadoosti la sheegayo, maanta waa isishiidaysaan dowladda. Dabeedna arday baa dhagxa ku tuurtay iskuulka oo waa la soo baxay. Macalinkaa noo yimi, Ibraahim, jalasku noogu dhufta xaggeeda. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi imtixaanka inaan ayaan ma gelayna imtixaanka. Wuxuu yidhi ardaydaan gelayn iska taga, maxaa iskuulka u jiidaysa? Show baabuurka lobaka ayay qoryuhu taagan yihiin ciidanka faqashta. Markii haddaan saamoodayno waabanu qabsan lahayne. Dabeedna intuu maamuluu naga hadlayey ayuu albaabkiina xidhay, ciidanna ku wareejiyey iskuulka. Baxa markuuna yidhi Ibraahim, ayuu ninkii kabtan ahaa watay albaabka sidaa wuxugu ardayda ku celiyey. Ibraahim baa ku yidhi oo isna guduu soo galay. Horta bax buu ku yidhi diisi, maxaa ciidan baad moodaysaa meesha inay iskuulta miyaad ogeyn? Bax horta, lagula hadli maayo intaad. Markuu ninkii dib u baxay ayuu maxaad doonaysaa, maxaad leedahay? Sulida imtixaan kaa galaa. Maxay u gelayaan buu ku yidhi. Maxaa kaa galay imtixaanka? Maqasab baa ardayga imtixaanka geli waaya, isagunbaa imtixaankiisi waaye, qasab kagama dhigaysid inaad iminkana ka qaad oo halkaa ka baxa. Kadankiibuu noo oo kadankaanu kada baxa. Ardayda had iyo jeer dhagaxtuurka lagu eedeynayo magacyadooda la keeno, wuu iman jiray Ibraahim, wuxuu odhan jiray isjira, ardaygu waa waalidka labaad ee macalinka, ma aha ninka u dhiibaya booliska. Ardayda ninka booliska ugu yeedhayana maaha. Halka ay booliska uga yeedhayaan ee xabaddu ka dhacaysay 20-ka minute, inay wasaaradda la hadlaan ba ka qurux badan. Inay wasaaradda la hadlaan oo wasaaraddu soo gumato, ardayda macalimiintoodu ay u timaado ayaa aada uga qurux badan askariga loogu yeedho. Waayo annagu askariga markaanu aragno waanu labalaabi jirnayba dhagax, oo askarta de iyo ardayda had iyo jeer nabadda kama dhacayso. Laakiin marka wasaaraddaadii ku timaado, wasiirkaadii iyo kormeerayaashaadii ay ku yimaadaan, waa ixtiraam baa. Waayo dee mooyideeda qolada imika in la yidhaaye, annaga waxaana loola jiray waqtigeygii macallinku waa waalidka labaad, waalidka labaadna wuu noo ahaa. Annagu xaafadaha annagoo waxaan doonno ka samaynaa, iskuullada si akhlaaqdaan joogi jirnay. Iskuullada akhlaaqda iskuulladan annagu lagu baray, sida tacliintan naloo bago ayaa malcaamada iyo iskuullada akhlaaqdana lagu baray. Marka waxaan odhan lahaa oo iskuullada kuga tari lahaa oo leeyahay weliba iskuulka Salaamaga gelinaha ka bixiyo ardaydaa isaga u xidhxidhan, waayo ardaydaas isaga u xidhxidhantay, weliba waalidkood baa soo kaxeeyay oo gacanta keenay. Waxay ahayd inay u sheegaan waxay begita damacsan yihiin, waayo waan la hadli lahayn dee inaan ka adeegkaanu nahay, waxaanu lahay war waxaas ka adeeg, wixii aad sheeganaysana annaga iskuulka u soo sheegi, adiguna waxaa jooji.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq, ma la odhan karaa xadhigga ardayga waa xalkii ugu dambeeyey?
Horta xadhigu xadhigga siyaasaddu iyo ka ardaydu midna xal maaha. Xadhigga dulmiga oo dhami xal maaha. Qof dulmi tirsanayo ka kacay xal maaha xadhiggiisu. Waxa weeye dulmigoo laga daayo iyo iyadoo laga wada hadlo. Ardaydu iskuulkooda wax ka tirsatay ba ayay ku kaceen, xadhiggoodu xal ma noqonayo. Xadhigga arday la xidhaa oo guguuba oo 10 qof oo imika xidhan iyo 20 lahaa waa la deydeeya iyo kuwii hore wax sameeyey, haddii laydhaha xadhig ha lagu xaliyo, kuma xalismo. Iminka ninkaa iyo kaa adeerka waa biibaan shalooda joogno oo ka maanka yagaan ku yidho, wuxuu yidhi Arbacada ayaa la filayaa inay wax dhacaanoo Arbacadaa la dhaafinaya. Waxaan ku yidhi waxa laga yaaba waxay Arbacada u samaynayaan wax inay tahay ardaydaa xidhxidhan aawadeed.
Laakiin haddii kolleyba la soo daynayo, waxay ahayd ba haddii la hubo in Arbacada la soo daynayo, in Arbacada ka horba lasoo bagiyo. Waayo anu waxaan aada u garanayaa ninka macalinkeeda idiin sheegayo oo Ibraahim ayaa maalin maalmaha ka mid ah, Khamiis annagoo iskuul ka baxnay ayaa la qaado, show waa la xidhay. Halkaa biyo dhace baanu geli jirno oo nin macallin ahaa, Ilaah naxariistay, Xasan Joon loodhan jiro, taariikhda noo dhigi jiray, ayaa anigii Cabdiraxiim Maxamed Baawud, Ilaah naxariistay, oo jimcihii halkaa nimid, dukaan halkaa ku yaalay ayuu nagu yidhi, waa shalay Khamiistii markaa iskuullada ka baxdeen ayaa Ibraahim la xidhay, tulma la soo daayay, walba kama hayno baan ku biyo dhaca intiisu markaa geli jiray Ibraahim. Xaafadaan soo weydiiyey, markaasay yidhahdeen waa mayuu xidhan yahay. Waan soo dhaadhacnay halkan Union ka dhisnaan jiray ee xeebta la odhan jiray. Ardayda badankooda jimci halkaas iman jireen, inkastoo nabad sugidina aada u iman jirtay oo ardayda iyo nabad sugiddu ay isleegaan jireen oo la dhegeysan jiray waxay ardaydaasi ku hadlayaan. Dabeedna intaan soo wada soconay waxaan soo maqnay isna nin kaloo dhintay, Ilaahay naxariistee, Axmed Muuse la odhan jiray. Ayaanu nidhi, waa maamulihii, waa tan laynaga xidhan, maxaynu samayna, maxaynu ku kicinaa ardayda? Markaasaynu waxaynu odhanaynaa maamulihiina waana laynaga xidhay, begitana kabtan Mareexaana ayaa iskuulkii Juun la keenaya, maamulada laynaga soo dhigay. Dabeedna xeebtaan nimi, ardaydii baanu sheegnay, waxaan ku niri kabtan Mareexaana begita laynoo keenayaa Sabtida, Ibraahimna waa la xidhay. Dabeedna arday waxay dha waa inoo begitiyo waxaynu samayno. Intii baa la maqlo, Ibraahim wuu joogaa iminka. Intii markay maqleen Ibraahim way soo daayey. Subaxii markaan iskuulka nimaan nimid, Ibraahim oo jooga. Dee maanaan samayn dhagax tuurkii. Marka anigu waxaan leeyahay dhagax tuur lagama dambaysiiye, waa lagu horeysiiya soo daynta haddii la soo daynayo. Ya Arbacada wax samaynayaan, Arbacada aynu ka dambaysiino. Maaha ka hortag, maaha arday laga hortagayo. Waxa hortag wuxuu noqonayaa in ardayda lala hadlo, lala fadhiisto, wasaaradda ay khusayso waxbarashada ay la hadasho, wixii ay ka cabanayaan ay dhegaysato. Waynu ognahay, idinkaa og oo annagaa og oo waalidkii oo arday noo dhigata iskuullada, culays badan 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 baa ayaa saaran. Hantida dadku haystaana waynu wada ognahay, dadku isku hanti maaha, laakiin waxba laysma dhaamo. Ka wax haysta iyo ka kaleba culays badan baa ayay nagu hayaan. Farmasiyada, farmasiya aan bac lagala soo baxayn $100 oo daweyn ma jirto. Waxa dawo intaa leeg iyo kiniin intaa leeg oo caalamka laysasiiya ba anagu maadnaanaga. Marka waxaan odhan lahaa xalka ardayda wax tabanaysa horena umu noqon. Horta anagu dee magac baanu ka qaadano, magac kaleba ma lihi. Waxaa la yidhaha waa ninkan, waa ninkii beygii qoladii la xidhay ee diyaaradda loo afto, magacayga ugu weyn ee taariikhda igu jira ee wax ku noqday ee laygaga dambeeya waa kaa. Ardayga la xidhaana waa saas oo kale. Iyo xadhigga siyaasadda magaxun baa laga qaadaya, dowladda waxba looguma kordhiyo. Waxbaa kaga dhaca dowladda xadhigga siyaasadda iyo ardayda iyo dulmiga la tirsanayo, waxbaa kaga dhaca, laakiin dadka waxbaa u kordha. Marka waxaa leeyahay kolleyba xadhiggu xal maaha.
Maalin dhowaan waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wuxuu sheegay in ardaydaa la xidhxidhay WhatsApp iyo gurubyo samaysteen, rabshada wadeen. Xukunna wuu sheegay midkiiba intuu noqon doonaa, dhowr sano, 5 sano, 2 sano, dhowr bilo, intii doona ayuu siduu hadalkiisa u dhigay. Arrintaas saad u aragteeda?
Waxaan u arkaa inay qalatay, waayo waa bilow, waa wax bilow aynu wax ka qaban karno. Kolleybana aniga kula xadhiggu xal maaha weliba, waayo ardayda arday iskuullay ka iman ayay ka yimaadeen, iskuulladaasi jeclaysan maayaan intaasoo arday oo ka xidhan. Wasiirku waaba ku qaldanya hadduu sii sheegu yidhi waanu xidhayna. Anu waxaan odhan lahaa oo igala fiican waayo aragnimadayda, ardaydaasi waxbay tirsatay, waxay ay tirsatay. Weliba qolada xidhan waxba may samayn, iskuulku wax allaale waxay ku sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Dee WhatsAppka haddaan anaguba helayno waynu samaysan lahay. Waktigan xaadirka ah jaaniskoodaa siiyey inay samaystaan WhatsApp ay ku wada hadlaan. Ya de wixii afka iska odhan lahayn bay halkan kusoo qoreen. Ma soo dhaweynayo inay yidhahdaan waxbaynu laynaynaa, waxbaynu burburinaynaa, waxbaynu jijibinaynaa, ma soo dhaweynayo. Laakiin waxaan leeyahay anu maadaama ay bilow tahay oo ay dee aan qabo inay wax tirsiguna jiro, oon anigoo waalidii ogahay culayska na saaran oo culayskaa waalidka saaran ayuubuu daadigu diiday. Adigu markaan ardayda ahay xidiganana looma diidin, ufanan maanaan ahaynona lama xidhxidhin.
Dee macalimiintayadii iyo dhakhaatiirtayadii kuwa la xidhu baanu ka kacno nu dagaalamay. Wax arday ahaan markaanu haystay oo weyn may jirin. De macalin xumaa jirto, kalaasyada intan lagu dhigto kumaanaan dhigan jirin. Marka waxaan oran lahaa oon anigu dawladda oran lahaa, anigoo waayo aragnimadan u leeyahay dhagax tuurka iyo kicidda ardayda uga faa'iideynaya, ama wasiirka ha noqoto ama dawladda ha noqotee, xadhigu xal ma keenee. Inamadan xidhan iyo kuwa wax sameeyey iyo kuwa wax samayn doona wacyigelin aynu samayno, aynu ogaano waxay tirsanayaan, dabeedna dawadeeda aynu helno. Intaasaa ku filan.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin oo ka mid ahaa ardaydii dowladdii Siyaad Barre ay sida xun u xidhay, islamarkaana xukun dila ku xukuntay, iyadoo oo sidaa taa awoodeedna diyaaraddii Somali Airline cadhadii ka dhacday ardayda dilka lagu xukumay ay ka dhalatay in diyaaraddii Somali Airline loo afduubo. Intaas ayuu noogu soo eegayay barnaamijkeenii iyo waraysigii koobnaa.